الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana watacaala baa soonka waajib inoogu yeelay sida waajib ugu yeelayba ummadihii inaga horeysay. Dabcan walaashiina Jawaahir Xuseen oo awal xaaja ama awal shay ama marka ugu horeyso waxaan soo dhaweynayaa dadka igu cusub. Anyway, anytime, mar walbo, waqti walbo soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Walaashiina way idin soo dhaweyneysaa mar walbaba insha Allahu tacaala. Maanta dabcan maxaan wadaa sheekadii dhamaystirkeeda idin wadaa. Hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo, waxaan rajaynaa inay idin cajabisay qisada. Qisooyin wara bacad gaaya aho gaaya wara bacad waa soo socotaa wara bacad, yani isku xig xig hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Luuqad masriyaa gashtaya, khaliij waa ka baxay. Okay, Allah mustacaan. Gabadhii ama wiilkii maan dhahaa, maxaan dhahaa, anaaba mulaqbad noqday, anaaba isku dhex yaacay, waxaa ku tilmaaman garan la. Dabcan markay u sheegtay, marka uu imaaday uu soo arkay guriga oo banaanka kusoo arkay ayadoo saaloon kasoo baxday, gurigu uu imaaday meeshaas inoo marayso maahan. Okay, idinkaa iga xasuus badan. Ah yaa mukhi, ah yaa mukhi, khal maskaxdii, Allah kariim. Marka Allah mustacaan, waa iska kaftan badanahay, raali noqda, raali noqda insha Allah. Marka gabadhii, Allah mustacaan, wiilkii dabcan wuu yaabay, wuxuu sameeyey waaye, gurigii usoo noqday, albaabkii uu soo gargaraacay. Waxay isleedahay weligiis albaab makuu soo gargaraacine, waayo uu soo gargaraacay qofkaana albaabka wuxuu ugu garaacay, yacni wuxuu dhahay qof ajnabi ah kula joogto, khalaas albaabka waa inaa garaacdaa, kub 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 kub. Waxay dhahday maxaa kugu dhacay, weligaa albaab ma iisoo garaacine? Ee dhahday maxaa kugu dhacay? Iga furow dhahay albaabka. Way ka furtay albaabkii. Markay ka furtay, maxaa kugu dhacay, inaan kula hadlaa rabaa uu dhahay, banaanka usoo bax, yalla soo bax. Way naxday ama wuu naxay, ma aqaan wallah waxaan dhaho. Wuu naxay, wuu naxay. Markuu naxay, maxaa dhacay, maxaas soo bax dhahay, banaanka usoo bax. Waxay umaleynaysay in uu khalaas guriga uu ka saari rabo. Markaas way soo baxday, maxaa kugu dhacay dhahay, maxaa ku daaray, adi yaa tahay uu dhahay, yaa tahay, maxaase tahay, iska kay sheeg, wiil maa tahay mise gabaraa tahay? Maanta waxaan soo arkay ma ahayn wiil ma ahane, bal maxaa wax siday wax u jiraan ii sheeg, ha iwaalin uu dhahay, sida runta ahna wax iigu sheeg, siday wax u jiraan wax iigu sheeg, ii sheeg. Okay, ee dhahday, awalan aniga waxay dhahday magacayga waxaa la dhahaa Shaadiya, Shuceeb ma ahi, ma ihi Shuceeb, waa wiil mataan ile eh, khalaas wiil mataan ile eh Shuceeb. Marka hooyadeena ajaanib waaye, anshan wadanka anaga u dhalanin ma u dhalanin. Marka ay intaas waa soo dhaafay. Okay, marka ay aabo mashaakil sameeyey, way wadatay. Marka saas darteeda ana yani saas darteeda asaan isaan waxaan dhan aa u sameeyey, way u sheegtay. Marka markay u sheegtay, wiilkii wuu aamusay asigoona wax hadala ku darsanin, wuu istaagay, qolka kaloo waxba oolinoo iska galay, qolka oo yani wax saas ee ma oolin sida kan uu u sharaxan yahay, yani ma u sharaxno, kooda kale oo iska galay, albaabka oo iska soo xirtay, hoos uu kusoo xirtay. Yacni qoftan way naxday, way naxday. Waxay dhahday khalaas gurigaa lagaa saaraa, wiilkan guriguu kaa saaraa, meela aadaysidna ma haystide, maxaa samaynaysaa? Taladiyaa ku cakirantay, taladiyaa aa ku wareertay, waxay fikiray gashay iyo oohin. Qolka iska soo gashay, se isaga oynaysay, isaga oynaysay, isaga oynaysay, un dharkeeda iska diyaarsatay. Waxay dhahday wiilkan koley hadda xaqiiqda hadduu ogaaday lagama yaabo inuu gurigiisa kugu haysto, maadaama uu yahay dadka kheyrka jecel, haddana uu xoogaa diintuna ku fiican, lagama yaabay dhahday in gurigiisa uu kugu haystee, maxaa samaynaysaa, maxaa samaynaysaa, intee wax ka bilowdaa? Dabcan qalbiga ay xanuunaya waxyaabahan oo kale haddaa maqlo waa dareemi karaa. Marka maxaa samayn kartaa, intee aadaysaa? Waxay ka fikiraysaa meeshay aadi laheed, waxay ka fikiraysay meeshay salka dhigan laheed, waxay ka fikiraysay meeshay madaxeeda dhigan laheed. Qofkaana qolkuu iska galay, hurda dabcan way kasoo dhici weysay oo wuxuu ka fikirayaa wixii uu ka sameyn lahaa. Calshaan maxaa dhacay? Waalidkiisa soo socdaan, waalidkiisa waxay dhaheen Waa ku imaanaynaa, booqasho kugu imaanaynaa. Hooyo aabo waxay dheheen booqasho kugu imaanaynaa. Marka hooyo aabana yani imaanshahooda wax yaraa ka dhiman. Maxaa samaysaa? Yacni gabar walaashaada banaan uma saari kartid, weliba ayadoona waxba haysanin, cidna haysanin, ehel haysanin. Maxaa samaysaa? Wiilkii fikir fekeruu meeshuu ku galay. So u fekerayay. Marka waxaa kusoo dhacday, wuu baxay, wuu ka aamusay dhowr maalmood uu ka aamusay, jaamacadiisa wuu iska watay, dhowr maalmood lama hadlin. Ayadii aa usoo gargaraacday albaabka, usoo gargaraacday. Marka qolkiis kale uu iska seexan uu galay. Albaabkii markay usoo gargaraacday, waxay dhahday: "Ani maalin walba wadnaha aan faraha ku hayaaye, maxaa go-aanoo iga gaartay? Maxaa is leedahay gabadhan ka sameey?" Marka waxaan isdhahay, dhahday, iskoolkii jaamacaddii markaan tagay dadkii dhanaa isoo fifiirinaya. Markaasa waxaan isdhahay, dhahday, wuu ku sheegay tan, wuxuu dhahay wiil ma ahan, gabar waayo, wuu ku sheegay, waa lagu saari doonaa, bes way ku dhamaatay. Marka qof isoo fiiriya, waxay dhahday, shakiyaa igalaay. Qof markuu isoo fiiriya shakiyaa igalaay. Waa iska soo baxay, dhahday. Marka go-aanaa gaaray in aan albaabka u garaaco, aan dhaho: "Maxaa iigu sameyn rabtaa? Maxaase dadka iigu sheegtay?" Albaabkii u garaacay, dhahday. "Maxaa dadka iigu sheegtay?" "Ani qof bini aadan kuuma sheegin," uu dhahay, "ani qofna kuuma sheegi doono." "Okay, maxaa go-aan iga gaartay? Maxaa is leedahay ka sameey? Maxaa is leedahay gabadhan kula dhaqaaq? Bal wax ii sheegay," dhahday. "Ani utunaa igu taagan mar walbo, waa naxnaxaya." Marka waxay dhahday: "Wixii go-aan soo gaartay ii sheeg si aan u ogaado. Haddii ay noqoto xitaa in aan wadooyinka aan seexdo, dhib ma lahanay," dhahday, "bas go-aankaa soo gaartay keliya ii sheeg." Waxaan dhahay oo dhahay, marka wiilkii wuxuu dhahay: "Ma awoodi," uu dhahay, "inaan banaanka kuu saaro, marnaba ma awoodi. Marka saas daraaddeeda waxaan isku dayayaa in aan waxyaabo badan kuu sameeyo. Haddii aan guri kuu kireyn karo, banaanka kaaga kireyn karo, inaan kuu kireeyo. Laakiin mid ogow," dhahay, "waa ku qasbanahayna guri inaan kuu kireeyo, banaanka kaaga kireeyo, waayo waalidkaygaa soo socdaan. Waalidkaygana ma awoodin inaan dhaha hooyaday." Wuxuu dhahay, hooyaday waa wax walba inay ogaatay jeceshahay, maasha Allah, hooyo zakiya ay dhashay, yani hooyo faahim badan ay dhashay. Ma laga yaabo aabo, laga yaabo inuusan kusoo saarin, laakiin hooyaday wax walba way kaasoo saari kar, waa kaasoo saaraysaa, waan hubaa. Marka saas darteeda ma awoodin meesha inaan kugu haayo, maadaama dad ajnabina aan kala nahay, in aan guri kuu kireeyo. Markaan guri inaan kuu kireeyo aan maqlay, dhahday, farxad aan farxay. Khalaas, ani qolkaygaa iska galay, dhahday, dhexdaa iskaga soo xirtay. Khalaas, waa labistay, jiifaa isku diyaariyey. Markaas albaabka iisoo garaacay, dhahday. Albaabka markuu iisoo garaacay, waa is ilaaway anigoo dharkayga jiifka xiran aan albaabka ka furay oo dumarnimo albaabka ka furay. Hadda nin noocaas ka dareen oo ogtihiine. Khalaas, waa markuu iisoo saas markaa u furay, animaba is ogiyay, dhahday, in aan dharkaas xiranahay. Markii dambe qofkaan hoos inuu fiirinayo markaa arkay albaabka xiray, aan dharkayga caadiga soo gashtaa soo baxay. Markaasaa oo aan la hadlay, igraal noqaa dhahay. Marka saas darteeda waalidkayga waa soo dhow yihiin, khalaas, gurigaa kuu raadinaa. Marka markii aan dharkii uu igu arkay wiilkii iyo akhlaaqdii iyo gabadhii markuu arkay, waxaa galay dareen jeceel galay. Haddana cid aysan haysanin, waxaa niyadda kaga soo dhacday in uu saacido, in maadaama qof uusan haysanin nin, walaal, aabbo, hooyo, wax walba inuu asigu u noqdo. Laakiin waalidkii sidee loogu dhaadhacsiinaa? Waalidka qaar, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay sidaas ahaataba waxaa soo dhacday, waxaa soo waceen hooyadii iyo aabihii ayaa soo waceen. Waxay dhaheen: "Khalaas, waa soo soconaa maalinta san isan isan, waa soo soconaa, ogow sidaas la soco." Wiilkii waayahow dhahay, bal guri wuxuu raadiyaba dad oo u didiraba. Ilaahay subxana watacaala wuxuu guri ugu sahlay nafsa sarta ay deganaayeen. Ilaahay guri ugu sahlay. Guri markuu u sahlay, meeshuu dejiyey. Wuxuu dhahay: "Marka waa kaasaa hooyaday iyo aabahay, bal maxaa irahdaa asi markay imaadaan meeshaada iska joog, waa kaasaa." Marka wuxuu dhahay gabadhan gabar iska caqli badan ay aheyd ayadane, Shaadiyo, maasha Allah. Dadka inta badan oo nolosha xooga adag kusoo koraan, dad Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigaa dad caqligooda shaqaynaya, in badan shaqaynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Almuhim, hooyadii iyo aabihii aa imaadeen. Markay imaadeen, wuu baxay, ayborku kasoo waday. Ayborka markuu kasoo waday, intay wadada soo socdeen waxaa la dhahay marka gabadhii adeerkaaga saan isaan ahaay dhalay Waa la guursada, ma ogtahay? Maasha Allah, haddii la guursada beel waay. Maxaa sid u dhehaysaa? Inaa faraxdid maba ahayn, inaa xanaaqdid ay aheeday. Waayo gabadhaas adaa aad kula jecleene, maxaa yidhahdaa, inay wax niga dhexeeyaana xataa umalaynayna. Markaasaa dabcan kaftanaa lagu tutuuray, waxaa lalahay inaa oo ubadkaaga aragnaa rabnaa, yacni dhaqso xabadoo noo soo xareey, saan waaye. Marka arrintii uu maqlay wuu farxay. Wuxuu isdhahay gabadhan haddaa u sheegtid in oo aa rabtid, marka way maxaa yidhahdaa, way farxayaan. Marka gabadhine dabcan waa waxbay isku sheegteen, waxbay isku tutuureen, qof walba dhankiisa wuxuu ka hayaa dareen uu ka hayaa. Marka waa la isgaadgaadaa lagu jiraa. Almuhim, labadooda qofba qofka kale wuu ogyahay inuu qofkan dareen uu hayo. Waxay sidaas ahaataba hooyadii iyo aabihii waxay soo wasaleen gurigii ay soo wasaleen. Marka aabihii oo wiilka dhalay iyo wiilkiyaa israaceen. Marka way baxeen. Markay baxeen, gabadhan halkii sare lasla degan yahay way ogaatay marka inay baxeen, aabihii iyo wiilka ay israaceen. Markaasay hooyadii kor ay u soo fuushay, waxay albaabkay u soo garaacday, way ka furtay. Adiyaa waay, ani deriskiina ahay, hoosaani deganahay. Marka saas darteeda isku jinsiyadna waa nahay, dadkaas iyo dadkaasa isla nahay, bal wax maa u baahan tahay? Hay hay, jinsiyadaas maa tahay? Ha, soo gal, maasha Allah. Okay, waa quraacna way u keentay dabcan, quraacay u soo qaaday, quraacna waa kuu keenay, quraacdii dalka, alla quraacdii dalkaaba ii keentay, maasha Allah. Meesha la isku babartay gabadhii, hooyadii gabadhii ay ka heshay. Marka gabadhii ay ka heshay, gabadhii markay ka heshay waxay dhahday: "Maasha Allah, gabar akhlaaq leh oo cunto karinta taqaanaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaygaa uu kula jeclaada, bal wiilkayga ka waran haddaa kugu darsado?" Dabcan gabadha gabdhaha hoose iska fiirnaa ogtihiine. Qoftaan yani kaino waxa mufaaja'a loogu dhigay oo kale ama lama filaan loogu dhigay oo kale, wayna faraxday, yani aaday u faraxday. Haddana yani waxay iska dhigtay qof arrintan oo waxay ka dhahday aysan ogeyn oo kale. Marka wiilkaygu wuu fiican yahay, waa iswa taqaanina umalaynaa. Marka sidaas darteeda wiilkayga aan kugu darsanaa inta ka dhac. Hooyadii markay saas dhahday, gabadhii waxay dhahday: "Bal waan ka soo fikiraa." Okay, ka soo fikiray dhahday. Marka gabadhaas gabar wanaagsanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, saan waa. Marka hooyadii, aabihii iyo wiilkii markay soo noqdeen guriga u soo noqdeen: "Hay, maanta gabar oo dariskiina ee heblaay heblaaya noo imaaday, maasha Allah, gabar wanaagsan waay, gabadhaasaa kula jeclaaday, gabadhaasaa saas." Wiilkii dabcan dhoola cadeen oo muujiyey. Aabihiina wuxuu dhahay: "Gabar maa imaaday? Hay, noo wac baa lahaa, noo imaadeen." Waa la wacay, waa imaaday, aabihii isbarteen. Aabihii waxoogaa meesha lagu sheekeystay, gabadhii way soo degtay. Markay soo degtay wuxuu dhahay: "Maadaama gabadhan hooyada iyo aabahaba ay kula jeclaadeen, ayagana akhlaaqdeeda ay arkeen, bal runta oo xag ka qaad." Kub kub albaab ilaa iyo dalaq oo maxaa irahdaa asi oo sheegay sheekada bilow ilaa iyo dhamaad u sheegay. Marka bilow ilaa dhamaad u sheegay, aabihiisa wuxuu dhahay: "Mamnuuc, gabar noocaas ah miya? Haa, mana soo gasho, mana soo gasho." Markaasuu wiilkii wuxuu dhahay: "Ee aaba, hadda gabadha akhlaaqdeeda waa aragteen, naag akhlaaqa laga guursada, hadday akhlaaq leedahay maxaa igu diidaysiin?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Maya, tan nama soo gasho, tan nama soo gasho." Waxay oo aabihii iyo wiilkii waxay ay xoogaa dood dhex martaba, hooyadiisu u tagay. Hooy wuxuu dhahay: "Aaba la hadal." Waxay dhahday hooyadii: "Ani aabbahaagu uu dhahay wax hadal ah kama keeni karo, aabbahaagu wuxuu dhahay warkiisaa jiro, khalaas, ani war kale aan dhihi karo ma jiro." Wiilkii waa iska baxay, qolkii waa isku soo xiray. Gabadhii aa la wacay. Gabadhii markii oo hooyadii aa wacday, waxay dhahday: "Gurigan dambe ha isku imaanin, waa kaasaa ogow." Gabadhii markii saas la dhahay way naxday. Wiilkii ay wacday, telefoon ma ka qabanayo, ma ka qabanayo, ma ka qabanayo, telefoon nag maxaa yidhahdaa fartiisa ma saarayo, ma qabanayo. Xanaaq ma ahe, asina dhuuntaaba dhulka soo dhici rabto. Waxay sidii ahaataba, arrintii sidaas ahaataba, hooyadii aan sheeko lagu keenay. Sheekadii markii sheeko lagu keenay, horta gabadhan yaa dhalay, yaa saan ka ah? Marka waraysiyaa la bilaabay. Markaasaa waxay dhahay ayada hala wacaa lalahay, hala waco, horta yaa dhalay, dadkeeda laga yaabo inaan naqaanay. Waa la soo wacay. Marka la soo wacay waxaa lalahay: "Horta yaa ku dhalay?" "Ana aabahay hebel hebelow waaye, hooyaday heblaay heblaay aa la dhahaa, laakiin wadankan ma u dhalinin ee wadanka waxay u dhalatay wadankaas iyo wadankaas. Sidaas darteeda maxaa yidhahdaa, numberna kama haayo hooyaday, meelna ma ku ogi."
Okay, hooyadaa wax number ah xataa kama haysid miya? Maya dhahda, meelna kuma ogi hooyaday. Okay, aabahaaga yaa waay? Qoladaas iyo qoladaas iyo qoladaas iyo qoladaas waaye aabahay, meeshaas iyo meeshaas uu deganaa, saas iyo saas uu ahaa. Hay, heblow heblowgi oo naag ajnabi oo guursada la dhihi jiray maa ku dhalay waaye. Hay, maxaa idhahdaa, ayaydaa magaceeda waa ayeeyadaadaa naqaani, adeeyday hebel hebelaa la lahaa. Hay, gabadhii iyo wiilkii waxayba noqdeen isku soo dad isku soo dhow. Aabihii wiilka dhalay oo haddaay xanaaqsanay, ma hebelow heblowaa ku dhalay oo saas iyo saas ahay? Haa waay. Wuxuu dhahay, maxaa idhahdaa, dad la yaqaana ka soo jeeda, dad oo saas ahaa ka dhalatay, maasha Allah. Adi iyo wiilkaygana waa laskiin guurinaa, saas uu ogaada. Marka ma raali noqo, qaladaa kaa galna gabarteediyey, inta ka dhac. Marka wiilkii farxad dartiisa wuxuu sameeyey weyaan. Waxaa meesha ka dhacay marka arooskoodii saaxiibkiisa, yacni saaxiibtinimo oo wiilnimo ku bartay, ultima maxay noqotay? Xaaskiisay noqotay, subxaan Allah. Marka sheekadii meesha ay ku dhamaatay. Marka qisooyinkana waanoo wadaa, xoogaa waan gagafaya umalaynaa caaw. Marka raalli noqda insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala qisooyin kalena waa soo wadaa, qisooyin waxaa soo wadaaye cabsi cabsi ah, war ma haysine, cabsi cabsida way igu baxdaa mis dhahdeen. Marka taasaa idin soo wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Kheyraa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, haddaa ku cusub tahay subscribe saar, share haddaa awoodid, like haddaa awoodid, wixii ra'yigiinana hadda tacliiqa commentiga aa idinkaga warsugaa insha Allahu tacaala. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.